Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa 5ta sano ee soo socota mustaqbalkaagu siduu u ekaan doono Ilaahay ka soko waxay ku xidhan tahay buugta aad akhriyi doontid iyo dadka aad la kulmi doontid. Akhrisku wuxuu ka mid yahay hababka ugu wanaagsan ee uu qofku ugu diyaargaroobi karayo mustaqbalkiisa, waayo sida khaalibka ah qofka waxaa saameeya habfikirkiisa iyo adduun araggiisa iyo habdhaqankiisa waxa uu akhriyo. Mufakarkii Faransiiska ahaa, taariikhyahankan ahaa ee la odhan jiray Voltaire, ayaa waxaa lagu yidhi: "Iyama hogaamin doona jinsiga aadamaha?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuwooda wax akhriya." Malahaygu halka ay ka timi odhaahda caanka ah ee tidhaahda akhristayaasha maanta waa hogaamiyeyaasha beritoole. Runtii taana waxaad dhihi karaysaa waxaa daliil u ah marka aad eegto, aad dib u eegto sooyaalka dadkii saameynta ku yeeshay, dhammaan waxaad ogaanaysaa inay ahaayeen dad wax akhriya. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaa inaan idinku soo gudbiyo 7 faa'iido oo akhrisku leeyahay. Faa'iidada ugu horeysa akhrisku leeyahay waxaa weeye qofku naftiisa ayuu ku horumarin karayaa. Qof walbo inaga inaga mida noloshiisu heer ayay joogtaa, aqoontiisu heer ayay joogtaa, garaadkiisu heer ayuu joogaa, akhlaaqdiisu heer ayay joogtaa, xirfadihiisu heer ayay joogaan. Xirfadiisa hal abuuridda, xirfadiisa mushkilad xalinta, xirfadda hogaaminta, xirfadaha waxbarashada, dhammaan xirfadahaasoo dhan heer ayay joogaan. Akhrisku wuxuu kuu sahlayaa inaad dhammaan jawaanibta nolosha ee kala duwan ee mid walba heerka jooga inaad horumarin karayso. Weliba casrigaynu maanta nool nahay waxaa la odhan karayaa waa xilli qof walbo inaga inaga mida uu heli karayo buugaag laga qoray jawaanibta nolosha oo dhan. Jaanib kasta oo noloshaada ka mida waxaad helaysaa buug aad ku horumariso oo aad ku noqon karayso qof ka wanaagsan qofkii aad shalay ahayd. Waxaad ila sawirataa geed ka mida geedaha kaynta ku yaala oo isagu awood u leh inuu iswaraabiyo. Intee in la eg baad filanaysaa inuu geedka ka dheeraanayo geedaha kale? Ka waran adigoo ku nool duni 90% aanay maalinkii 5 daqiiqo wax ka badan aanay akhrin. Haddii aad akhriso maalinkii 15 daqiiqa aad wax akhriso iyo ka badan, intee in la eg baad filanaysaa inaad ka horumari karayso dadka kula ayniga ah? Faa'iidada labaad oo akhrisku leeyahay waxaa weeye qofka cimrigiisa ayuu kordhiyaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax akhriya wuxuu ka dhigan yahay sida qof 1000 sano ka hor noolaa oo kale. Waayo qofku marka uu wax akhriyayo wuxuu akhrinayaa taariikhyo kala duwan, wuxuu akhrinayaa taariikhyo dad kumanaan sano ka hor noolaa. Wuxuu eegayaa oo buugga ka dhexdheehanayaa habkay u fakri jireen, siday nolosha u arki jireen, xaaladihii kala duwanaa ee soo maray iyo siday u xallin jireen. Arrinta labaad waxaa weeye wax walbo qofku uu ku fakarayo oo uu hiigsanayo cid baa horey isugu dayday oo wax ka qortay oo ku dhex kaydisay buug. Waxaa laga yaabaa wax 10 sano iyo ka badan kugu qaadan lahaa, juhdi aada u fara badanna kaaga bixi lahaa, inuu akhrisku kuu siiyo inaad ku hesho waqti aada u yar. Walidaalika ayaa mufakarkii Masriga ahaa ee Cabaas Caqaad la odhan jiray ayaa waxaa lagu yidhi: "Wax akhris badanida." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ogaaday inaan noolaanayo nolol keliya, inaan leeyahay hal nolol oo keliya, nolol keliya inaan noolaadana iguma filna." Yacni wuxuu tilmaamayey in mar kastoo uu buug akhriyo, buugga ay uga dhignayd inuu u seefgaraynayo ama u weelaynayo waqti aada u fara badan. Faa'iidada saddexaad oo akhrisku leeyahay waxaa weeye waa daaqad kaaga furan maskaxaha cabaaqiradii dunida soo martay. Qofku sidiisaba wuxuu nolosha ka daawadaa daaqad. Qofku marka uu buug qiimo badan akhrinayo waxay ka dhigan tahay isagoo ku dhex jira maskaxaha dadkii cudamada ahaa ee buugtaa qoray. Wuxuu fursad u helayaa oo buugtaa fursad u siinayaan inuu nolosha ka arko daaqadii uu ka arkayey mooye daaqado kale. Markaasuu wuxuu ka dhaxlayaa aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo xikmadoodii iyo habfikirkoodii iyo siday nolosha u arkayeen. Faa'iidada afraad oo akhrisku leeyahay waxaa weeye qofka wax qiimeyntiisa ayay qurxisaa. Sideedaba qofka marka uu wax qiimeynayo Natiijada waxa uu qiimeynaya kasoo baxaysa waxay ku xidhan tahay hadba xogta iyo macluumaadka uu hayo. Qofka wax akhriya ee wax badan nolosha wax ka akhriya, jawaanib kala duwan wax ka akhriya, wuu ka aragti dheer yahay, wuu wax ka qiimeyn wanaagsan yahay qofka aan waxba ka akhrin. Qof buug keliya ku dul taagan lama mid aha qof 100 buug ku dul taagan marka wax la qiimeynayo. Faa'iidada shanaad uu akhrisku leeyahay waxaa weeye diirad saaryada qofka ayay kordhisaa. Wax walbo aynu nolosha doonayno inaynu heer ka gaadhno, wax walbo aynu doonayno inaynu ku wanaagsanaano, waxay nooga baahan tahay diirad saaryo aada u xoogan. Xilliga aynu maanta nool nahayna waxaa la yidhaahdaa tarkiiska ama diirad saaryadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama xirfadaha ugu muhiimsan ee tahay qofku inuu yeesho hadduu doonayo inuu wax heer ka gaadho. Waayo, waxaynu nool nahay xilli iyo casri qofka attentionkiisa iyo focuskiisa la kala qaybsanayo, oo qofku intaa waxaa usoo dhacaya notification Instagram ka imanaya, mid YouTube ka imanaya, mid Facebook ka imanaya, mid Twitter ka imanaya. Qofku uma helayaba inuu 2 daqiiqo meel fadhiyo oo uu qabto hawl u taalay, waayo qofka attentionkiisii ayaa intaa weerar lagu hayaa oo la kala jiidanaya. Qaybta maskaxdeena u qaabilsan diirad saaryada waa muruq oo kale. Akhriskana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muruqa kobciya ee koriya, waayo qofku markuu wax akhrinayo wuxuu u baahan yahay focus aada u ballaaran inuu saaro buugga si uu u fahmo. Faa'iidada lixaad uu akhrisku leeyahay waxaa weeye maskaxda qofka ayuu caafimaad u leeyahay. Daraasaad aada u fara badan ayaa waxay tilmaamayaan dadka wax akhriya marka ay weynaadaan inaanay kusoo degdegin xanuunada ay ka mid yihiin Alzheimerka oo kale, maskaxda qofku inaanay ku dhicin gabow oo aanay isku dhexyaacin marka uu weynaado. Sidoo kale dadka wax akhriya waxaa la yidhaahdaa stress levelkooda ayaa aada uga yar dadka aan waxba akhrin. Sidoo kale dadka wax akhriya xasuustoodu way ka badan tahay baa la yidhaahdaa, weliba xitaa marka ay weynaadaan way ka badan tahay dadka aan wax akhrin. Faa'iidada toddobaad oo akhrisku leeyahay waxaa weeye qofka kaydka ereygiisa ayay kobcisaa oo ballaadhisaa. Waxaa la yidhahdaa qofka maalinkii 15 daqiiqo oo keliya wax akhriya, sanadkii waxay indhihiisu ku dhacayaan in ka badan 1 milyan oo eray. Qofku mar walbo uu ballaadho kaydka ereyadiisa, waxaa u sahlanaanaysa marka uu xog jeedin sameynayo oo uu fagaaro ka hadlayo iyo marka uu dad la sheekaysanayaba inuu si wanaagsan hadalkiisa usoo gudbin karayo, inuu kala dooran karayo ereyada ku habboon odhaahda uu doonayo inuu yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u fududaanaysa qofku inuu wax qori karo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa qofka markastoo kaydka ereygiisa uu ballaadho, waxaa u sahlanaanaysa in uu wax mala awaali karayo. Faa'iidooyinka akhriska maaha wax toddoba qodob iyo hal muuqaal oo keliya lagu soo koobi karayo. Intaa uu ka ballaaran yahay oo haddaynu nidhaahno maanta oo dhan ka sheekeeya kama goyoon karayno. Laakiin waxaan rajaynayaa in muuqaalkan yaree kooban uu ugu yaraan wax kaaga bidhaamiyey faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno dad wax akhriya, waayo inta maanku gaajaysan yahay guli waa weli.